Halkani waa BBC London. Afrikada Bari saacaddu waa 9kii fiidnimo oo buure ah. Fiid wanaagsan idilkiinba akhyaartan dhegaysanaysa meel kastoo aad caalamka ku sugan tihiinba. Waa habeen Arbaca oo ay Khamiisi soo galayso, bisha Nofembarna waa 15 sanadka 2017-ka. Qodobada aan barnaamijka idinku hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan Zimbabwe.
Saaka markaan kusoo wareegay, boliis waa arki waayey, military uun maarata xooga xoogaha, marka dalkii gacantay ku hayaan.
Golaha ammaanka oo go'aan ka soo saaray cunaqabataynta hubka Soomaaliya.
Hubka waaweyn baan lagu ogolay, waxaa lagu ogolyahay qoryaha yaryarka ah, kaaga ah iyo wixii oo mishigaan kusida boobayaalka dhexe.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan Maraykanka oo soo jeediyey in lagu sameeyo baadhitaan hufan ciddii ka dambaysay tacadiyada loo geystay dadka Rohingya ee Myanmar. Wararkii cayaaraha iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena fiidnimo. Naciime Maxamuud ayaa isku soo dubaritay, anigoo Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa idinla socodsiinaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Caawa iyo caalamka. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka BBC da. Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin ayaa inoo haya. Aadan.
Mahadsanid, Cabdixaafid. Ciidamada ayaa la wareegay awoodda dalka Zimbabwe, iyagoo gawaarida militarigu ay roondo ku marayaan waddooyinka magaalada caasimadda Harare. Madaxweynaha South Africa Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Robert Mugabe uu u sheegay kadib markii uu telefoon kula hadlay in uu bad qabo, laakiin uu xabsi guri yahay. Ciidamada ayaa waxa ay diideen inay sameeyeen inqilaab, laakiin madaxa Midowda Africa Alpha Conde ayaa waxa uu sheegay in xaaladdu ay u eg tahay inqilaab, waxaana uu ugu baaqay militariga inay joojiyaan ficilkaasi. Xisbiga mucaaradka ee Zimbabwe ayaa waxa ay sheegeen Mr Mugabe xaaskiisa Grace in ay u baxsatay waddanka Namibiya, laakiin arrintaasi lama xaqiijin. Urur goboleedka horumarinta Koonfurta Afrika ee marka magaciisa lasoo gaabiyey loo yaqaana SADC ayaa waxa ay sheegeen inay ergey u diri doonaan dalka Zimbabwe. Dhawaaqaasi ayaa waxa uu ka yimid madaxweynaha South Africa Jacob Zuma, kaasi oo shir guddoominaya kooxdaasi. Mr Zuma ayaa waxa uu ku booriyey dowladda Zimbabwe ee militariga inay si saaxiibtinimo leh ay ku xalliyaan waxa uu ku tilmaamay mashaqada siyaasadeed. Midowda Yurub ayaa ku baaqay wadahadal iyo xal nabadeed in lagu dhammeeyo mashaakilka. Britain ayaa waxa ay sheegtay inay muhiim tahay in xisbiga ay iska ilaaliyaan rabshado. Shiinaha oo ah kan ugu weyn ee xiriirka ganacsi la leh Zimbabwe ayaa waxa uu sheegay inay si dhow la soconayaan xaaladda.
I would be very surprised if they didn't have a very strong idea.
Waxay la tahay inay wax adag tahay inaan Shiinuhu ogeyn waxa ka socday dalka Zimbabwe, iyada oo generaalka ciidanka Zimbabwe haysta General Chiwenga uu joogay markaasi dalka Shiinaha, iyada oo Zimbabwena ay ka dhex socdeen isbedelo badan. Marka waxaa dhici karta in uu madaxda Shiinaha kala hadlo waxa ka soconaya dalka Zimbabwe. Haddii aanay taasi dhicin, waxay la tahay inay isla eegeen waxyaabo badan oo ka soconaya dalkaasi.
What was about to happen. Because while General rung alarm bells in Chiwenga's mind, and I'd be very surprised.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa isku raacay inay kor u qaadaan ilaa iyo 900 tirada ciidamada nabad ilaalinta ee ka howlgelaya Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dib u xoojintan ayaa waxaa codsaday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, iyadoo ay rabshadaha isirka ku salaysan ay ka soconayaan waddankaasi. Kordhinta ayaa waxa ay ka dhigaysaa ciidanka guud ee Qaramada Midoobay tiro ka badan 10,500. Maraykanka oo doonayay miisaaniyadda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa in la jaro ayaa waxa uu oggolaaday in tirada ciidamada kor loo qaado, laakiin waxa uu sheegay inay muhiim tahay in kiisas kale oo xadgudubyo kufsi ah ayna ku lug yeelan ciidamada nabad ilaalintu. Madaxweynaha Angola João Lourenço ayaa xilkii madaxa shirkadda shidaalka waxa uu ka qaaday gabadha uu dhalay ninkii madaxtinimada kaga horreeyey. Isabel dos Santos ayaa lagu qadariyaa inay tahay haweeneyda ugu taajirsan Afrika. Aabaheed Jose Eduardo dos Santos ayaa awoodda dalkaasi hayay ugu yaraan 40 sano tan iyo intii uu xilkaasi ka degay bishii Sebtembar ee sanadkan. Waa tii ugu dambeysay xilka qaadis dhowr ah oo uu sameeyey madaxweyne Lourenço, waxaana markaasi uu ballan ku qaaday inuu wax ka qabanayo musuq maasuqa. Wariyaashuna waxa ay sheegayaan inuu doonayo inuu yareeyo saameynta qoyskaasi dos Santos.
Ugu dambayntiina, madaxweynaha waddanka Lubnaan Michel Coon ayaa waxa uu ku eedeeyey Sacuudi Carabiya inay xanibeen ra-iisul wasaare Sacad Xariiri iyo qoyskiisa oo ay xiran yihiin. Madaxweyne Coon ayaa waxa uu sheegay in aan sabab loo samayn karin in Mister Xariiri uu ka sii maqnaado waddanka Lubnaan, taasina ay tahay xadgudub inay ku noqonayso xuquuqda aadanaha. Mister Xariiri oo si kadis ah isku casilay isagoo ku sugan Sacuudi Carabiya ayaa mar kale waxa uu ku adkaystay inuu dalka Lubnaan ku noqon doono, sida uu ballan ku qaaday mar uu hadalkaasi ku qoray Twitterkiisa, waxaana uu sheegay in uu aad u wanaagsan yahay. Warkii oo intaasi ka eg aan dibid u ka celiyey Cabdixaafid.
Aad ayuu u mahadsan yahay Aadan Maxamed Cabdi Saalamiin oo inala socodsiinayey wararka BBC da. Barta Facebook ayaa dhegeystayaal sidoo kale toos noogala socotaan. Iminkana u diyaar garooba qaybaha idaacadda inooga hadhay. Halkani waa London. Aan ku bilaabay ee xiisadda Zimbabwe waxaa la wareegay awoodda dalka milatariga. Wadooyinka waxaa gaaf wareegaya gaadiidka tiknikada ee milatariga. Madaxweyne Robert Mugabe iyo qoyskiisu waxay ku sugan yihiin gurigii ay deganaayeen. Wararka qaar ayaa sheegaya inay xaaskiisa Grace ay dalka ka baxday. Baabuur tikniko ah ayaana iminka magaalada caasimadda ah socda. Tani waxay ka dambeysay rasaas la iswadaarsaday habeennimadii xalay. Qaraxyo ayaa la maqlay. Milatariga waxa ay la wareegeen muuqbaahiyihii qaranka. Jenaraal ka hadlay warbaahintana waxa uu beeniyey in tallaabada ay qaadeen ay tahay afgambi. Nick Mangwana oo ah wakiilka xisbiga ZANU PF ee talada hayo u fadhiya London waxa uu sheegay in xiisadda ka aloosan dalka ay keentay xaaska Robert Mugabe.
Iyada ayaa uga sii dartay xaaladda dhacday. Waxa ay caysay milatariga, waxa ay weerartay taliyayaasha, shaqaalaha hay-adaha dowladda. Markaasi ciidamadu waxa ay u qaateen inay dalkii qabsatay. Marka dastuurka la eegana, kelmadda marwada koobaad kuma qorno dastuurkayaga. Waxa ay la wareegtay awooddii madaxweynaha, taasna way oggolaan waayeen.
Dalka Shiinuhu badeecadaad u badan ayuu waxa u dhoofiyaa Zimbabwe. Waxa ay sheegeen in xiisadda Harare ay isku isha ay ku hayaan. Xiriirka Shiinaha iyo Zimbabwe waa sidiisii. Toddobaadkii aynu soo dhaafnayna Genaraal Constantino Chiwenga waxa uu booqday magaalada caasimadda ah ee Beijing. Dowladda Shiinuhu waxay ku tilmaameen booqasho caadi ah, laakiin Professor Stephen Chan oo wax ka dhiga jaamacad ku taalla magaalada London waxa uu sheegay in arrimaha ka socda Zimbabwe uu Shiinuhu wax badan ka ogaa, gaar ahaana dhacdooyinkii u dambeeyey.
Waxaan aad ula yaabi lahaa haddii aysan lahayn fikrad aad u xooggan oo ku saabsan waxaa dhici lahaa, maxaa yeelay Genaraal Chiwenga wuxuu ku sugnaa Shiinaha markii ay dhaceen waxyaabaha kala duwanna ee dalka Zimbabwe ka dhacay, oo ay ka mid tahay xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka. Tusaale ahaan, tani waxay noqon lahayd in jalaska uu ka yeero maskaxda Chiwenga. Waxaan aad ula yaabi lahaa haddii uusan Shiinaha siin wax uun dulmar ah xaaladaha kala duwan ee taagnaa.
Alexa waa ardayada wax ka dhigata magaalada Hareera, waxa aanay barataa sharciga.
Magacaygu waa Alexa, waxaan ahay arday qaanuunka ka barata jaamacadda Zimbabwe ee Haraare. Jawigu wuu kacsan yahay. Markii aan aynu saaka imaanay jaamacadda, ciidamada ayaa ilaalinayay baabuurta, dadka way cabsanayeen. Maanta waxaan filaynay in imtixaanaadka noo bilaamadaan, laakiin imtixaanadii waa la joojiyey dhammaan, waxaana ka jirta xarunta xaalad sugnaansho la'aan ah.
Mawlid Xaaji Cabdi ayaa iminka stuudioga ila fadhiya. Mawlid, aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaa ugu dambeeyey?
Cabdixaafid, sida aynu maqlaynay wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in madaxweyne Robert Mugabe uu ku jiro xabsiyo guri oo uusan bixi karin, sida uu sheegay madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Jack Zuma. Arrintani waxa ay timid kadib markii wadahadal xagga telefoonka ay yeesheen, laakiin madaxweynaha Koonfurta Africa wuxuu sheegay in madaxweyne Robert Mugabe uu yahay ilaa hadda nin badqaba oo fiican oo wanaagsan ama caafimaadkiisu uu wanaagsan yahay. Waxyaabaha kale ee isha lagu haya waxaa weeye, Cabdixaafidow, iyadoo ilaa iyo hadda aysan war cad soo saarin ciidamada la wareegay taladii waddankaasi 1980-ka xorriyaddiisa ka qaatay waddanka UK, uuna hogaaminayey Robert Mugabe oo 93 sano jira tan iyo markii waddankaasi uu ku guulaystay xornimadiisa.
Haddii aynu wax yar bidhaamino, Robert Mugabe wuxuu ahaa nin u soo dagaalamay waddankaasi inuu xorriyad uu galo ama uu helo. Wuxuu ka soo qayb qaatay dagaallo fara badan oo lagaga soo horjeeday xukunkii cadaanka waddanka markii loo yaqaanay Rhodesia. Taageerayaashiisa ayaa inta badan waxay ku tilmaameen inuu yahay nin hogaamiye ama horseed u ah halganka waxa ay ku tilmaameen gumaysi diidka ah. Marka arrimahaasi oo dhan ayaa keenay. Waxaa kaloo ninkani inta badan lagu dhaliila inuu yahay nin dictatoriya oo keligitaliya ah oo xukunka gacanta iskaga haystay, isla markaasna doorashooyinka ku shuban jiray, markaasna dhaqaalaha waddanka jilbaha u dhigay, xitaa caafimaad ahaanna aad u liitay oo tiraka dhowr jeerna waddanka dibaddiisa caafimaad ahaan loogu qaaday. Arrinta kale xiisaha leh waxa weeye jananka la yidhaahdo General Chiwenga oo isagoo hogaaminaya ciidanka la wareegay awoodda waddankaasi Zimbabwe, iyo ninka isaguna markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenka Emmerson Mnangagwa. Labada nin iyo Robert Mugabe waxay ahaayeen rag saaxiibaa, waxay ka soo qayb galeen halgankii xoreynta waddankaasi. Xitaa waxaa jirtay madaxweyne ku-xigeenka markuu ahaa Emmerson Mnangagwa inuu ku labisan jiray dharka ama shaar uu ku musawiran yahay madaxweyne Robert Mugabe. Heerka ay gaartay daacadnimada laba nin ise isku ahaayeen Laakiin marka waxaa la leeyahay, waa sidaa sheegtay, arrintu waxay markaa iyadu waxaa la yidhahdaa baruur qurantay ayaa baruurta hadlaysaa, Soomaalida ku mahmahda.
iyo saaxiibtinimadooda.
Arrinta waxaa eedeeda dusha la saaraya haweeneyda la yidhaahdo Grace Mugabe oo madaxweynaha u dhaxda oo 40 sana iyada ka yar ninkeeda, oo la leeyahay waxay kala dirtay xisbiyadii iyo dadkii waddanka soo halgamay iyo dadkii inta badan gacanta ku lahaa waddankaas inuu xorriyad uu qaato ee madaxweynaha ku dhowaa. Taliyaashii ciidanka qaarkood xabsi bay gelisay, qaarkood way kala dirtay, si dhaqaalaha waddanka sida doonta ay u isticmaashay. Waa dadka eedeynaya arrimahaasi oo dhan. Marka waxaaba loo arkayay marka ciddii bedeli lahayd. Dhibka wuxuu ka yimid ciddee ayaa bedeli doonta Robert Mugabe, bacdamaa uu yahay nin daqiiqad kasta, inkastoo geerida loo wada saman yahay, haddana da'a oo 93 sano jira. Marka markii xukunka laga qaaday oo dibadda loo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrintu soo shaac baxday. Waxaa kaloo isha lagu hayaa waxa weeye arrinta Shiinaha oo si gaar ah loo leeyahay. Jarankan ciidanka hogaaminayay toddobaad ka hor wuxuu joogay waddanka Shiinaha. Waddanka Shiinuhuna wuxuu ka mid yahay wadamada ugu dhaqaalaha badan waddankaasi maalgashiga ku sameeya. Marka waxaaba dhici karta inay jireen waxyaaba hoos ka socday oo la doonayay in waddankaasi xaalkiisa lagu majaxaabiyo. Waxaa kaloo la eegayaa sida degan ee qabowga ah ay uga hadlayaan wadamada reer galbeedka oo inta badan dhaliili jiray, nacaybka badan u qabi jiray ninka la yidhahdo Robert Mugabe. Waynu la soconnay Maraykanka iyo Ingiriiska safaaradahooda waxa ay ugu baaqeen dadkooda inaysan guryaha ka soo bixin oo magaalada Haraare dadku aysan bannaanka u soo bixin.
Waa hagaag, Mawlid Xaaji Cabdi, aad ayaad u mahadsan tahay. Ismaaciil Maxamed Jaamac waa nin Soomaaliyeed, waxa uu degan yahay magaalada Hareere. Maanta ayaan waraystay. Marka horena bal waxa aan weydiiyey jawiga magaalada.
Jawiga niyahu waa iska degan yahay magaalada, inkastoo dhaqdhaqaaqa gawaadhida kala dhex socota magaalada ay nus binus ay yihiin, laakiin ammaanka waa iska sugan yahay. Waxaanu arkaynaa taangiyo oo magaalada xafiisyada dowladda hor yaala. Nimankii booliiska oo magaalada lagu arki jiray meel ay ka baxeen male. Saaka markaan kusoo wareegay booliis waa arki waayey, military uun maarata xooga xoogaha. Marka dalkii gacantay ku hayaan, adigu inqilaab oo dee nabadgelyo ah oo dhiig la-aan baa ka dhacay meesha. Marka waxaana nagu maqaalo ah madaxweynaha gurigiisu ku xidhan yahay, wasiiro nimankay lahaayeen waa dambiilayaal oo waxbay xadeen oo dalka laga joogi waayena way wada xidhxidheen badankood. Marka adigu jawiga waa iska fiican yahay. Hadda waxaa igu maqaalaa galabtada waxaa maqlay South Africa ayaa waxay soo diraysaa wafdi oo dhexdhexaadiya almeena, xataa lagu yiraahdo madaxweynaha war waxaad tidhaahdaa meesha waa ka tanaasulay ee doorasho iyo ama dowlad cusub hala dhiso.
Waayahay Ismaaciil, waxaad tidhi waxa aanu maqalay inuu madaxweynaha gurigiisa ku xidhan yahay Koonfur Afrika ayaad ka hadashay. Wararkan xaggee baa ka helaysaan?
Wallahi wararkan anigu dee nin niyahow 30 sano dalka joogay baan ahay oo dee waxaan leeyahay asxaab badan oo militariga iyo booliiska iyo xisbigana ku jira. Anigu qudhaydana xisbigan ka tirsanaa. Marka Warar badan oo xogagaala waa helaa.
Waa hagaag. Marka aad eegto dhinaca ganacsiga, ganacsiga caadi ma u socdaa? Dukaamadii ma furan yihiin? Maqaaxiyii ma furan yihiin?
Niman dee iskooda u baqay ma ogiye, inta badan oo magaalooyinka ganacsiga aad buu uga socdaa, laakiin dadka qaar baa xidhay oo meelo maaragtay cabsi daraaddeed. Laakiin wax dhibaato ah militariga magaalada dhex jooga nina dukaan uguma gelayaan, geesas uun ammaanka inay sugaan ma oga. Waa niman maaragtay adaab iyo military dhisan weeye. Marka wax iyaga khaaquul ay samaynayaan oo cabsi ay dadka gelinayaan male.
Shucuurta iyaga dadka ka muuqata wejiyadooda waa sidee?
Wallaahi niyahow, horta nimankii wax qasayay oo dee la afgambiyey dadkii ku xidhnaa kolleyba way ka naxsan yihiin, laakiin dadka badankood ninka shicibka oo iska caadiga ah aad buu arrintan ugu faraxsan yahay, sababtoo ah dadkii bedel bay doonayaan, way dhibaatoodeen, gaajo, lacag la'aan, caafimaad darro. Marka wuxuun un wax bedela raadinayaan say
ayay rabaan, Waa tahay. Ismaaciil, adigu waxaad tidhi 30 sannadood baan dalka ku noolaa, asxaab baan ku leeyahay dhinaca siyaasadda iyo milatariga. Maxaad is leedahay iminka way dhacayaan? Marka maxaa xigi doonaa xaaladda iminka sida ay tahay?
Anigu runtii waxaan qabaa nimankan militariga waa niman habaysan, aad bayna isku raacsan yihiin. Dalka waxa ka socda runtii haddii la doono waa fooday ahayd. Xaaska madaxweynaha oo group ay samaystay, xisbi oo dhalinyaro ah oo aan ka mid ahayn dadkii soo dagaalamay oo dee lacag uun iska guranayo, meel walba wax ka soo baxaan dakhli ay joogay ayaa laga hor yimi. Marka nimankan waxay arkeen dadkii waaweynaa oo usoo halgamay dalka in cidla laga saarayo, saasay kacdoon u sameeyeen. Una malayn maayo haddii wax dalka hogaamiye ay meesha ku hubsadaan, inkastoo madaxweyne ku-xigeenka la sheegayay oo dalka ka cararay ay wataan, haddii uu yimaado waxay igu maqaalaan niman waxay yidhaahdeen election baa la sameynayaa, si caadi oo dimuqraasiyad buu dalka usoo noqonayaa, annagana xerooyinkeenna baan ku noqonaynaa.
Hadalkaasina waxaa uu dambeeyey Ismaaciil Maxamed Jaamac oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo degan magaalada Harare ee dalka Zimbabwe. Asxaabta Facebook qaar ka mid a ayaa ra'yigooda kasoo dhiibtay. Cadnaan Maxamed Axmed oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay xaaladaasi siyaasadeed ee ka taagan Zimbabwe waan ka xumahay, waana nasiib dara in buu yidhi ciidankii laga sugayay inay ammaan ka sugaan ay khalkhal geliyaan. Waxa aan leeyahay, ayuu yidhi, militariga halkaasi ku habsatay wax walba ha lagu dhammeeyo waan waan, ayuu yidhi. Halka uu Salmaan Mahad Faarax oo jooga Burtinle uu yidhi isaguna aad ayaan uga xumahay xaaladda cakiran ee Zimbabwe, waxayna ila tahay in Zimbabwe ay ku socoto waddadii burburka haddii aan xaaladda si deg deg ah wax looga qaban. Qaar ka mid a asxaabta Facebooka ayay kuwaasi ahaayeen oo ra'yigooda inoo reebay. Halka aad nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Waa tahay, wararka Soomaalidu way inoo soo socdaan, balse xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa soo jeediyey in la sameeyo baaritaan daah furan oo xor ah dhibaatooyinka loo geystay dadka laga tirada badan yahay ee Rohingya ee Myanmar. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la ogaado dadkii ka dambeeyey dhibaatooyinka dadkaasi loo geeyey oo maxkamad la saaro, sharcigana la mariyo. Ciise Axmed ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Booqasho uu ku tagay Myanmar si uu la kulmo hogaamiyaasha dalkaasi ayaa Mr Tillerson waxa uu sidoo kale ballanqaaday gargaar lacageed oo gaaraya 470 milyan oo dollar si loogu caawiyo in ka badan 600,000 oo qaxootiga Rohinjada ah, kuwaasoo u qaxay dalka Bangladesh tan iyo bishii Agast, iyagoo ka cabanaya ugaarsiga xoogaga hubaysan ee dalkaasi Barma. Qaar ka mid ah xildhibaanada Maraykanka ayaa rajaynaya inay soo saaraan hindisa sharciyeed dalka Myanmar ku soo rogaya cunuqabateyn cusub oo dhanka gargaarka ah, balse xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson ayaa sheegay inuusan aaminsanayn in cunuqabateyn aysan xaaladda xalin karin.
Cunaqabateyn sal ballaaran oo lagu soo rogo dal dhan ma ahan wax aan ku talinayo in xilligani ay habboon tahay. Waxaan rabnaa in Myanmar ay guulaysato. Dowladda Maraykanka waxa ay u aragtaa in xiriirkeenna uu yahay mid muhiima, waana sii taageeri doonaa Myanmar si dimuqraadiyadda ay u guulaysato. Marka in la qaado tallaabo dhaawacaysa dhaqaalaha iyo shaqo oo abuurista dadka, waa ay igu adag tahay in aan fahmo sida taasi inoo caawinayso.
Cadaadis caalami ah ayaa saaran Aung San Suu Kyi, iyadoo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres uu sidoo kale ugu baaqay inay wax ka qabato dhibaatada haysata qaxootiga Rohinjada, kadib markii uu kula kulmay shirka ASEAN ee ka dhacay dalka Filibiin horaantii toddobaadkan.
Ciise aad ayuu u mahadsan yahay.
Kumaad codkaaga siinaysaa ciyaaryahanka kubadda cagta Afrika ee abaalmarinta BBC ee sanadka 2017-ka? Go'aanka adiga taageeraha ayaa iska leh. Ma Pierre Emerick Aubameyang gooldhalinta badan? Ma Naby Keitaha xudunta u ah qadka dhexe? Ma Sadio Maanaha kubadda xirfadeed aan laga loodin karin? Ma Victor Moseska hibadda loo siiyey inuu buuxiyo kaalin kasta? Mise Maxamed Saalaxa sida hillaaca u orda? Hadda ku codee bbc.com/AfricanFootball, halkaasi aad ka helayso dhammaan shuruudaha.
Waa hagaag, wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse wararka Soomaalida haddii aynu ku noqonno, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqay in ay hal sano ay ku dareen qayb ahaan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad ayaa inoo soo jeedinaya.
Qaraarkan waxaa lagu oggolaaday 11 cod iyo 4 ka aamusay. Guddida oo 15 ka kooban waxa ay codsadeen in kooxda indhaha ku haysa arrimaha Soomaaliya iyo Eritrea, SEMG, ay sii wadaan baadhitaanka kiimika la yidhi waxaa loo dhoofiyey Soomaaliya oo la sheegay waxyaabaha qarxa in laga samayn karo. Waxaa ku jiray ammonium nitrate, potassium chlorate, potassium nitrate iyo sodium chlorate. Dalalka codaynta ka aamusay waxay ahaayeen Bolivia, China, Masar iyo Ruushka. Waxaa kale oo dheeraada in golahaasu ay kordhiyeen wakhtiga SEMG ilaa iyo 15-ka Disembar 2018-ka oo ay sii wadaan baadhitaan saddex arrimood oo kale oo loo diray. Laakiin ururkaasi waxa ay sheegeen wax caddayna inaanay haynin in Eritrea ay taageerto Shabaabka Soomaaliya. Goluhu waxa kale oo ay muujiyeen inay doonayaan indhaha inay ku hayaan arrimaha Eritrea, iyada oo go'aan markaa laga filayo SEMG 30-ka Abril 2018-ka, iyagoo xusaya saddex shir oo ay la yeesheen wakiilla ka socda dowladda Eritrea iyo ururka indhaha ku haya arrimaha Eritrea iyo Soomaaliya. Ayaa golahu waxay ku celcelinayaan dowladda Eritrea in ay u oggolaato ururkaasu inay dalkaa geli karaan oo si buuxda shaqadooda ay u qabsadaan. Goluhu waxaa kale oo uu soo jeedinayaa Eritrea iyo Jabuuti in ay ka wada hadlaan xaaladda askar reer Jabuuti ah oo la la'yahay, isla markaana ay xal u helaan ay ku dhammeeyaan si nabadgelyo ah khilaafka dhinaca xadka.
Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ciidamada Soomaaliya ayaan ka waraystay macnaha iyo waxa ay ka dhigan tahay cunaqabataynta qayb ahaan lagu hayo Soomaaliya ee laga qaaday, isagoo jooga magaalada Muqdisho. Waxaanan marka hore weydiiyey sida loo arki karo go'aanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay.
In laga qaado cunaqabataynta laga qaado waa loo baahan yahay wadanka. Maahan qaar ahaan, maahan dhammaan laga qaadaa ficnaan lahayd. Waxay uga qaadayaan waa ogyihiin waxa wadankan oo la dagaalamaya argagixiso caalami ah oo ay kamid tahay dee Shabaab, baalahan laleeyahay Daacish oo hadda dhow soo kordhayo oo wixii hore oo dhan ka shar badan. Dee waxaasna in lala dagaalamo waa la rabaa. Marka cunaqabatayna waa ku saarnaanaysaa, labadaas waa isdiidayaan. Marka waxay yidhaahdeen ciidan oo Afrikaan ah oo lasoo araruuriyey ayaa meesha jooga. Ciidankaasoo adigu waxbaa qabteen, runtii aaday umahadsan yihiin. Waxay qabteen waxaa ugu muhiimsan inay dawladda ilaaliyeen oo dawladdii ay jirto oo maaragtay madaxweynihii jiro oo prime minister iyo wasiiradii iyo golayaalkii maaragtay baarlamaanku ay jiraan intaas. Laakiin dagaalkii la rabay in lagu qaado argagixisada caalamiga ah oo meel walba isaga soo bahaysatay, maaragtay waxba waa ka qaban lahayihiin.
Bal waxa aad fahansiisaa dadkeena dhegaysanaya, marka la yidhaahdo qayb ahaan ayaa dowlad hub laga cunaqabataynta hubka laga qaaday, macnaheedu waxay tahay?
Macnaheedu waxa weeye waxaan lagu ogolayn hubka waaweyn baan lagu ogolay. Waxaa lagu ogolyahay qoryaha yarka yarka ah kaaga ah iyo wixii oo mishigaan kusida boobayaalka dhexe, boobayaalka ayaa lagu ogol yahay. Inta kale laguma ogola. Waxaa lagu ogolay taangi laguma ogola, ABC laguma ogola, madfac laguma ogola, dayuurada warkeeda daa. Marka intaas Adiga iyo maaragtay nimankan terrorista waa wada haysataan. Waxay soo wada inay midkaaga midka xoog badan ay heleen oo ciidamadan maaragtay Afrikaanka ayay dhowr goor waxay ka furteen hub aanan anagu hayn, Soomaalidu hayn ayay ka furteen. Marka maxaabiisna intay ka qabsadeen ay baraan hubkaas way baraan.
Waa hagaag. Wayna ognahay AMISOM iminka dee muddo dheer ayay Soomaaliya ku sugnayd. Iminka waxay sheegeen inay bilaabayaan ka bixitaankii Soomaaliya. Cunaqabatayntan Soomaaliya dowladdeeda laga qaadayna, sidan aad sheegtay, waa hubka yaryar. AMISOM oo le waanu baxaynaa. Marka arrintu siday noqonaysaa?
Wallahi arrintu ilama qurxoonaan doonto. Marka AMISOM waa baxaysaa, hubkii cunaqabateyntiina waa sii saarnaanaysa. Arrintaas waxa weeye Soomaaliya baylaha noqoto, baylaha u noqoto argagixisada caalamiga ha u noqoto wey. Hadda maaragtay meelaha gobolada haysaare caasimaday isku soo shubayaan garan, haddana waadata dhibaatada ay ku hayaan iyo waxay geysteen maalmo dhowey waad ogey. UN-ku ama daayo qoonkan Afrikaanka wuxuuna sii maaweeliyeene, haddii kalena cunaqabaynta wadanka ha ka qaadeen in laysaga dhaceeyo maaragta bahalahan.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo maanta khadka telefoonka magaalada Muqdisho igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Innagoo weli ku guda jirna soo gudbinta taariikhda shanta ciyaartooy ee u tartamaysa abaalmarinta BBC da ee cayaaryahanka ugu wanaagsan Afrika ee sanadka 2017-ka, ayaa waxa aanu maanta idiin soo gudbinaynaa taariikh kooban oo ku saabsan cayaaryahan Sadio Mane oo ka tirsan kooxda Liverpool oo horyaalka Ingiriiska una dheera xulka qaranka ee dalka Senegal.
I'm Gareth Roberts. I've been a Liverpool fan all of my life.
Magacaygu waa Gareth Roberts. Nolosheeda oo dhan waxaan taageerayay Liverpool. Sadio Mane waxaa lagu tilmaami karaa laacibka ugu wanaagsan Liverpool xilligan la joogo.
Liverpool's most important player right now.
He's on the verge of becoming the complete footballer.
Waxa uu qarka u saaran yahay in uu noqdo laacib dhammaystiran, waana mid xawaaro dheer, islamarkaana dadaal badan.
He works so very hard.
Ciyaar kasta oo aan la dheelno Everton waa mid xiise gaara leh. Waxaanan ku faraxsanahay inaan gool ka dhaliyo oo ay guushuna raacdo. Weeraryahanka waxaa muhiim u ah inuu goolal u dhaliyo kooxdiisa.
Scoring goals against Everton is always going to win over Liverpool fans.
In goola laga dhaliyo Everton ayaa ah waxa ay mar kasta jecel yihiin taageerayaasha Liverpool. Waxaan ku jeclahay Sadio Mane in uu yahay laacib dadaal badan, dabeecadna leh. Taageerayaasha Everton hadda si dhab ah ayay uga cabsadaan Sadio Mane, waana arrin wanaagsan.
Of Sadio Mane, and that's a brilliant thing.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo dadka loo xushay ciyaaryahanka sannadka ee BBC. Weli waan yarahay, balse waxaa hubaala inaan ku faraxsanahay ka qayb ahaanshaha tartanka. Inkastoo aan 25 jir ahay, haddana wax badan ayaan u baahanahay inaan barto. Waa inaan mar kasta tababartaa si aan u sii wanaagsanaado.
On a scale of 1 to 10, if Sadio Mane left Liverpool,
Qiyaas u dhexaysa 1 ilaa iyo 10, haddii Sadio Mane uu ka tago Liverpool, waxaan dareemi lahaa niyad jab qiyaastii 10 ah.
I would be gutted 10.
Magacaygu waa Sadio Mane. Waxaan u ciyaaraa Liverpool. Fadlan ii codee si aan ugu guulaysto abaalmarinta BBC ee ciyaaryahanka sannadka ee Afrika.
Waa hagaag dhegaystayaal, halka aad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da. Aadan Maxamed Cabdisaalamiin ayaa stuudioga ila fadhiya. Aadam, cayaarihii koobka kubadda loogu soo baxayey maxaa ugu dambeeyey?
Cabdixaafidow, waxaa ugu dambeeyey, waxaa lagu jiraa markii ugu dambeysay kooxii ugu dambeeyey ee u soo baxayey. Waxaan la soconaa Talyaaniga in laga adkaaday. Haddaba Talyaaniga ayaa wuxuu eriyey tababare Giampiero Ventura kadib markii kooxda Talyaaniga oo afar jeer oo hore ku guulaystay koobka adduunka inay haatan ku guul daraysteen inay usoo baxaan koobkaasi markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 1958-kii. Kooxda Talyaaniga oo loo yaqaana Azzurri oo magacaasi caan ku ah ayaa waxaa looga adkaaday 1-0 oo Sweden ay kaga adkaatay, taas oo ka dhigtay in la eriyo 69 jirkan lagu magacaabo Ventura oo 17 bilood tababarkaasi soo waday. Dhanka kale, Cabdixaafidow, Australia ayaa waxay usoo baxday markii afraad koobka adduunka kadib markii ay ka adkaadeen kooxda Honduras oo ay kaga adkaadeen 3-1 ciyaar ka dhacday garoonka lagu magacaabo Stadium Australia ee magaalada Sydney. Sida kaloo waxaa iyaguna haray oo kooxaha haray ka mid a kooxda Ireland, North Ireland, oo waxaa ka adkaaday Denmark oo ciyaartii ugu dambeysay 5-1 ayay kaga adkaadeen.
Waa hagaag, Saalimin, aad ayaad u mahadsan tahay. Kubaddii cagta ee adduunka oo Talyaanigu ka maqan yahay, waxaa la moodayaa bariis milix ka maqantay.
Waxaa kaloo iyaguna ka maqan kooxda Holland oo iyaduna ciyaaraha caan ku ahayd. Marka waxaa leeyahay koobka adduunku sidee buu noqon doonaa sanadka soo socda ka dhici doona wadanka Ruushka?
Waayahay, Aadan Saalimin, aad ayaad u mahadsantay. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii fiidnimo intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa ee caawiya caalamka. Naciima ayaa iskusoo dubariday, anigoo Cabdixaafid ayaa idinla socodsiinaya. Waa inooyo berito 7da wakhtigiina, sidaas iyo nabadgelyo.